100 qoys oo danyar ah ayaa waxa ay dhibaatooyin kala duwan ku haysataa kaamka Guhaad oo ku yaala deegaanka Ceeljaale ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadkan ayaa haysan hooy, biyo, cunto, waxaana maanta booqday maamulka degmada Beledweyne. Timire Kaynaan oo ah horjoogaha kaamkan ayaa faahfaahino ka bixisay nolosha dadka ku nool kaamkan, iyadoo sheegtay in bisha Ramadaan ay ku jiraan xaalad adag oo dhanka nolosha ah.
Waxaan idiin sheega marka intii oo guddoomiyaha oo noo yimid asigoo horta ku midan oo inuu annaga noo imaado, maantana soo booqdo. Alxamdulilaahi, mahaddaas Allay u sugnaatay, asigana khayr Allaha siiyo. Intaas uu noogu soo dambeela iyadoo bil Ramadaan la joogo, waxaan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka iyo guddoomiyaha degmada, dadkan asaa mas-uul ka ah. Waxaan u sheegayaa waxay hadda qoraxda la taagan yaho, geed hoose lahayn oo meel la hergala lahayn oo meel lagu hoyda lahayn oo biyo lahayn. Aan u sheegayaa wax alla wixii naloo heli karo in laga caawiyo dal iyo dibad aan u baahanahay. Isgool ma lihin, musquul xataa intaana qofba meesha joogo halkaas musquul hoose 3 sano dhisana noo musquul ah. Geed hoose ma haysano, hergelmo ma haysano, baadiyo biyo agoomaan leenahay, dad cuuriyaamaha dhale oo adinka sadar muuqda su'aal ka dhamaa la yiriye aan nagu jiro, gacmaha laga wadwado. Dad xataa cuuriyamaha meelaha aan ka soo kici karin oo xataa guryo islaameed aan la barin oon geysanaa jiro.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne Maxamuud Cali iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Cusmaan Dhicsow Dhuubow ayaa hay-adaha samafalka ugu baaqay inay gurmad la soo gaaraan qoysaskan ku dhibaataysan kaamka Guhaad.
Hay-adaha samafalka, NGO-yaha, kuwa localka ee kuwa nooc kastoo ay ahaadaanba, maamulka gobolka, kan degmada, annagoo ah waxaan jecelnahay insha Allahu ilaa idinkiis dadkaas tabaalaysan. Marka ugu horeysa horta Ilaahay aan baryaynaa inuu Ilaahay wax khayr qabo u keenaan, Ilaahay u baryaynaa. Marka labaad, maadaama mas-uuliyiinta aan ka mid nahay, dadkaa tabaalaysan, biyana aan haysanin, baadna aan haysanin, hataa waxay noo sheegeen dad waalan oo xirxiran, Ilaahay aan u baryaynaa in Ilaahay dhimarkaas u soo celiyo. Annagana maadaama aan nahay mas-uuliyiinta aan ka mid nahay, baahidooda inaan la murugsanno, wax alla waxay ay u baahan yihiin wixiin awoodnana aan bixinno, wixii kalena hay-adaha samafalka oo amarka aan ku leenahay Ilaahay baa aa wax bixiye aan u yeerno.
Kaamkan Guhaad xoogaa daruufaa ka muuqata. Kaamamka waa isdhaamaan. Kaam xoogaa qoyan oo lagu noqnoqday waan dareemaa, waan ogahay. Kuwaan hadda duruuftooda zaa'id waaya. Waxaan leeyahay dadka oo Ilaahay wax siiyey oo muxsiniinta ah oo wax la baxo, bil Ramadaan waa lagu jiraa. Waktiga hadda wax lala baxa waktiga ugu fiican ayay tahay waktigan. Kaamkan sida ay sheegayeen muddo hadda 2 sano miyaa ma aqaan inaan loo imaanin. Maraa wax yar la siiyey sidan maqlay ee hadda ii sheegeen iyaga maga, kadibna laguma soo noqonin. Marka hay-adaha samafalka wax 24 saac wax bixiyaan. Hadda ugu dambeyntii dadaa wax bixinayay oo geed xoolo qalayay oo wax bixinayay. Kaamka sida maaragtay oo tabaalaysan annagaa naqeyna, waayo annaga umale sidayaan nahay magaaladii Beledweyne annagaa mas-uul u ah degmada Beledweyne. In nala soo ogeysiiyo oo nala yidhaahda maxaa meel anagu horkacdayna rabnaa inaan nin walba wax iska soo qaato geedaha hoostooda ku bixiyo. Dhowr marna waan ka hadalnay, dhowr maraan u dignay hay'adaha annagaa umulasay inay noo yimaadaan oo meesha dhibaatada ay ka jirta annagaa ku horkacayna ay yimaadaanan.
Ramle Cusmaan Cali, Hirshabelle TV, Beledweyne.